بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم waxaynu qaadan doonaa xalqadeennii saddexaad ee darsiga ku saabsanaa barbaarinta caruurta. Laba darsoo hore ayaynu soo qaadanay. Darsiga caawa aynu qaadan doonaa biidn illahi alkariim waxa uu yahay darsi ku saabsan caruurta iyo barbaarintooda. Marka koowaad waxaynu ognahay inuu ubadku Ilaahay subxaanahu watacaala nicamka uu bixiyo ee waaweyn uu ka mid yahay. Nicamkaasoo marka koowaad ay tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qofku ku mahadnaqo, ogaadana in nicmadani ay min Allahi caza wajalla ay to, meel kale aanay ka iman. Waayo Ilaahay baa subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: lilahi mulku samaawaati walard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ilahay baa subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay umuuraha ayadda uu ku sheegay inuu isagu iska leeyahay, Ilahay inuu mulkiga cirka iyo mulkiga dhulkaba uu leeyahay, wuxuu doonay Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuro. Markaasaa Ilahay wuxuu ka bilaabay yahabu liman yashaau inaathan, ciduu doonu Ilaahay habla siiyaa, aw ciduu doonana inama ayuu siiyaa, aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan, ama habla iyo inama ayuu isugu daraa, wayajcalu man yashaau caqiima, ciduu doonana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigaa cidaan ubad lahayn baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Marka koowaad horta qofku inuu ogaado inay ubadku yihiin nicam, nicamkaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimi. Intaa markaad hesho waxaad u gudbaysa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqdo, sidii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu lahaa: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina Rabbii la samiicu ducaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii hore ubad ma yeelan ilaa marka uu gaboobay oo da uu noqday. Waxay culimmada qaarkood tilmaan dhowr iyo 90 jir buu ku dhalay inamadiisi mid ka mid a Nabiyullaahi Ismaaciila. Nabiyullaahi Isxaaqna wuxuu ku dhalay 100 iyo siyaado markii uu gaadhay, weliba laba haween oo kala duwan ayaa markaa u dhalay. Marka qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqo marka koowaad. Mar labaadka uu ogaaday Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisu inay jireen qaar fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ubad siin ay jireen, qaar aakhirul cumrigii markaa ubad helay markaas inay jireen. Sidaa daraaddeed inuu ogaado inuu markaa Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii markaa uu ku mahadiyo. Marka arrinta kale waxa ay tahay ee qofka muslimka markaa la gudboon ay tahay markaas inuu ilaaliyo, waxaynu ognahay qofka waxaa la yidhahda markaa ubadka kalgacalkiisu waa shay ku abuuran qofka bini aadanka, ama qofkaasi qof muslima ha ahaado ama qof gaala ha ahaado, way ku abuuranta. Ilaahay laakiin waxau ihi: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Macnaha ubadku waa nicmo, laakiin nicmatu alcibaada wa nicmatu alcamali asaalix marna uma dhigmaan ubadka iyo maalku toona. Ee Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu ku tilmaamay ubadku inuu yahay iyo maalkuba ziinatu alxayaati addunya, laakiin waxaa laga dambaysiiyey inuu waxa dhaxalkii uu yahay rasmigii inuu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa markaa uu ilaaliyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala markaa uu caabudo. Haddii ubadkii nicmo uu noqday, bal ka warram haddii nicmadii la waayo oo laba si-oodba loo waayo, inuu ubadkii markaa qofkii ubadba Ilaahay aanu siinin oo Ilaahay ubadba aanu ka beerin. Waayo Ilahay baa wuxuui wayajcalu man yashaau caqiima. Ilahay baa wuxuui innahu caliimun qadiir. Ilaahay waa awooda inuu ciduu doono aanu ubad siin, Ilaahay subxaanahu wataala wuu awooda. Ama ubadkii Ilaahay wuu siiyey ee ubadkii ayaa ka dhintay. Haddii labada arrimood dhacaan maxaa xala, maxaa la yeelaya? Aynu ka horeyna marka arrinta hadduu qofkii Ilaahay subxaanahu wataala ubad aanu siin oo ubadba markaa aanu yeelan, waxaynu leenahay markaa laba arrimood markaa ogow. Marka koowaad waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wataala iyo ambiyadiisii iyo dadkii markaa saalixiinta ee kaa horreeyay dad badan oo ka midi waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wataala ubad ma siinin. Ilaahay subxaanahu wataala waxa uu ka warramay ambiyadiisa qaar aakhiru cumrigii Ilaahay subxaanahu wataala baryay oo baryadii ku celceliyey oo Ilaahay markaa hal wiil ama hal qof Ilaahay subxaanahu watacaala u siiyey. Sidoo kale waxaa jira ambiyaan ubad yeelan sida Nabiyullaahi Ciisa oo kale, waxaa lasoo naqliyay inaan Ilaahay inaanu markaa ubadba aanu yeelan. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Waxaa ka mid ah dad badan oo saalixiina oo ubad markaa adduunyada aan kaga tegin. Saxaabada rasuulkeeni Maxamed ahaa ridwaanullaahi tacaala caleyhim waxaa ka mid ahaa dadka aan ubadka yeelan, way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Mucaad binu Jabal oo aad garanaysan, saxaabigii jaliilka ahaa. Dhowr haweene ayuu guursaday, laakiin adduunka maalintuu ka tegaayey ubad kagama tegin, waayo ubadba markaas muu dhalin. Waayo Ilaahay baa subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wayajcalu man yashaau caqiima. Ilahay baa subxaanahu wataala ciduu doono ubad aansi. Marka koowaad inaad ogaato in Ilaahay subxaanahu watacaala awoodda uu leeyahay, dhiba arrintaa ubad la-aantuna inaanay adiga wax ku keliyeystay aanay ahayn ee hore ay u dhacday markaa dad badan oo saalixiin oo ambiyada Ilahay qaar ay ka mid yihiin oo ubad aan yeelan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay ubadka marka la korinayo kole juhdi iyo dadaal baa la geliyaa. Ee waxay leenahay qofkii ubad aan helin oo juhdigaaga iyo awood, hadday tahay tu dhaqaale, hadday tahay tu kartiyeed, hadday tahay tu markaa kale, wainaad gelisaa Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa, ku raadso Ilaahay jannadiisa.
Ubadkaad biilin lahayd, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa iyo daacaadkiisa waxaad gelisaa dhaqaalihii, waxaad gelisaa markaa hantidii masaajidada Ilaahay, goobaha cibaadada geli inaad Ilaahay subxaanahu wataala, maadaama Ilaahay ubad aanu ku siin, uga faa'iidayso marka inaad Ilaahay jannooyin aad kaga hesho xaggiisa. Waxaa kaloo ad gelisaa, aad ogaataa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyo, kugu arsaaqay, uga faa'iidayso waxyaala marka hadday tahay markaa soon, hadday tahay salaad, hadday tahay qiraa'at alqur'aan, hadday tahay xaj, hadday tahay cumro. Halkii ubad aad kaga tabci lahayd, naftaada tacab geli oo Ilaahay subxaanahu wataala cibaadadiisa ku dadaal. Waayo waxa dhacda waad arkaysaa dad fara badan oo Allaha macbuudkii aanu ubad siinin, oo hase ahaatee juhdigoodii, ubad waqtigoodii gelinaya waxyaalo kale. Har markaa waxay qofku maadaama ubad uu waayey inuu Ilaahay subxaanahu watacaala daacaadkiisa markaa uu geli. Marka waxay leenahay walaalaha, hadday yihiin haween, hadday yihiin markaa waxa weeyaan rag, Ilaahay subxaanahu wataala ubad aanu siin, waxaynu leenahay marka koowaad waxaa ogaataan dad badan oo saalixiin oo inaga horreeyey oo markaa ubad aan helin inay jiraan. Mar labaadkana waxaynu leenahay waxa weeyaan wayna gelisaan awooddiin iyo juhdigiisa aa gelin lahaydan ubad, Ilaahay cibaadadiisa iyo daacaadkiisa geliya, hadday tahay camalfal iyo hadday tahay barashaba. Waxaa kaleynu kuwa u dardaarmayn inaan ducada laga quusan, oo Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam ayaa wuxuu lahaa: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin." Nabiyullaahi Zakariya ayaa Ilaahay gacmaa u taagay isagoo akhrulcumri jooga, Ilaahay weydiisanay markaa ubad. Markaa waxaynu leenahay, markaynu leenahay juhuudda hala geliya markaa meelo kale, ha laguna dayda markaa dadka hore qudwaha ku ahaadaan. Waxaynu leenahay ducada iyo allabarigana Ilaahay subxaanahu watacaala marka inaad barido oo ubad saalixiin oo wanaagsan aad weydiisato ha ka quusan ayaynu leenahay. Qofkii ubadkii Ilaahay subxaanahu watacaala intuu siiyey dabeedna waayey ee ubadkii markaa ay ka dhinteen, maxaa la gudboon? Waxaynu ognahay adduunyadan aynu joognaa waa daarul ibtilaa, waa daar markaa imtixaan, imtixaana ayaa ka dhaca, imtixaanadaasoo kala duwan qofba si u soo mara. Waayo daartan Ilaahay subxaanahu watacaala waa dhaartay. Ilahay wuxu uhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci walnaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun." Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka waramay inuu imtixaan jiraayo, imtixaankaasoo qofka kaga dhacaya markaa naftiisa, ku dhacaya dhaqaalihiisa, ku dhacaya ehelkiisa, ku dhacaya beertiisa, ku dhacaya midhaha uu la soo baxo, imtixaankaasi markaa inuu jiraayo. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi markaa: "Wabashir asaabiriin", kuwa sabraya u bushaaree. Kuwa sabrayana waa ayo? Waa aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, waa kuwa warkoodu. Markaasaa Ilahay waxay helayaan baa Ilahay saddex arrimood ee Ilaahay uu siinayo ayaa Ilahay aayadda ka dambaysa Ilahay uu kaga warramay. Marka waxaanu leenahay imtixaankii adduunyadu wuu jiraya, nicamkii adduunyaduna wuu jiraya. Imtixaanka adduunyadu markuu jiro oo imtixaan uu yimaado, waxaa la doonaya qofka arrin cibaada inuu shaqo geliyo. Markay nicma ay timaadana, arrin cibaadaadka Ilaahay ka mid oo Ilahay lagu caabudo inuu dhaqan geliyo. Markay masiiba ay timaado, ka faqdi alawlaad, qofka ubadkii oo waayay ama ka dhintay oo kale, wuxuu dhaqan gelinayaa wadiifadii iyo shaqadii ahayd inuu sabro. Markuu ubad helana, wuxuu dhaqan gelinayaa wadiifadii ahayd mahadnaq oo Ilaahay subxaana wa taala inuu mahadiyo. Labaduna waa cibaado. Inaynu Ilaahay mahadinaana waa cibaado, in la sabraana waa cibaado. Marka koowaad inuu ogaado ubadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaa uu keenay, goortuu doonana markaa uu qaadayo. Marka markay dhibaata dhacdo, inuu qofku dhaqangeliyo wadiifadii sabirka, uu dhaqangeliyo, qof sabra uu noqdo. Rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu inoo sheegay qofku haddii uu waxa weeyaan uu sabro marka ubadka laga qaado inuu xasanaad fara badan uu leeyahay. Waxaa Nabiyullaahi Maxamed yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu ilmihiisu dhinto ee malaa'igtu nafta ay ka qaaday ilmihii yaray qofkuu dhalay, Ilaahay baa la hadla malaa'igta. Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhaahdaa: "Miyaa ka qaadeen marka addoonkaygii? Miyaa ka qaadeen ubadkii? Ilmihii miyaa ka qaadeen?" Markaasay malaa'igtu tidhaahdaa: "Haa." Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idhahdaa: "Muxuu yidhi markay ka qaadeen?" Markaasaa waa ku mahadiyey, waana markaa istirjaacsado, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" buu yidhi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yidhahdaa: "Ubnu lcabdi beytan fi ljanna wasamuuhu bibeyt alxamd." Markaa u dhisa markaa addoonkaygan guri uga dhisa jannada, waxaana u bixisaan marka bibeyt alxamdi, geedkii gurigii mahadnaqa ama gurigii xamdiga u bixiya baa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka qofkii walad uu ka dhinto ee sabree adkaysta, wuxuu ajarku helayaa waxa uu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay in guri jannada looga dhiso, gurigaasoo loo yaqaano beytulxamdi, gurigii mahadnaqa. Waxaa rasuulku markaa taasi waxay shamlinaysaa rag iyo dumarkii way soo gudagelayaan, ninkii sabray, gabadhii ilmuhu ka dhintay sabrtay, labada way soo gudagelayaan. Waxaa kaloo rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, isagoo maalin dumarka waaninaya wacdiyaaya, wuxuu ku yidhi: ma jirto gabadh laba caruuri marka ay ka dhintaan oo aan qaan gaadhini ilaa waxay u noqdaan markaa naarta xijaab bay ugu noqdaan baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa waxaa kacday dumar haweenkii ka mid ah, waxay bal hadday laba ka dhintaan ka waran? Markaasaa nebigu wuxuu hadday laba ka dhintaanna xijaab bay naarta uga noqdaan. Marka qofkii ubadku ay ka dhinteen waxaynu leenahay, ama ubadku ay ka noqdeen, ubadkii marka iyagoo yaryar, kulle qofku wuu jecel ubadku inay u koraan, hase haatee waxaynu leenahay khasaare ma joogtido, maad khasaarin. Laakiin goormaad markaa faa'iide aad helaysa? Waxaad helaysaa marka aad sabirto. Way nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay labada xadiid, midna in guri jannada lagaaga dhisaayo, mar labaadna rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofka xijaab ay uga noqonayaan markaa naarta. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Marka qofkii muslimka ahaa waxaa markaa la gudboon inuu haddii dhibaatadaas markaa ay soo korodhay timaado inuu markaa uu sabro oo uu adkaysto. Waxaynu ognahay sida Usaamat bnu Zayd radi Allahu tacaala canhu uu warinayo, rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam hablihiisii mid ka mid ah ayaa waxaa ka xanuunsaday markaa ilmo ayaa ka xanuunsaday. Ilmihii oo sakaraadkii uu hayo ayaa rasuulka Usaamo usoo dirtay, tir igu yeedhay rasuulkii. Rasuulku waxoogaa waa ka yara mashquulay, mar labaad bay soo celisay. Mar saddexaad nebigu waa yimi calayhi salaatu wasalaam, ilmihii yaraa marka naftu ay iska gurayso oo dhimanaya. Markaasaa rasuulku Faatimo wuxuu ku yidhi markaa hablihiisii mid ka mid ah, Zaynab bay ahayd, waxaa rasuulku yidhi: ina lillahi maa akhada walahu maa acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musama, fasbiruu fasbirii waxtasibii, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo inantiisii la hadlaaya wuxuu Ilaahay subxaanahu wataala isagaa wax bixiya oo ubadka marka hore keena. Ina lillahi maa akhada walahu maa acطaa, Ilaahay subxaanahu wataala waxa uu qaaday isagaa iskale, waxa uu bixiyana Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa iskale. Bimacnaa haddaad arki weyday inuu waxa weye qaaditaankan, haddaad ku sabri weyday, waxaad ogaataa markii horeba in Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Waxaa kalead ogaataa inuu shay waliba ajal iyo madal aanu dhaafayn uu leeyahay oo qof walba xilligiisa uu dhimanayo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: isbirii waxtasibii, adkay sabir oo adkaysa baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu axaadiid fara dhowra kaga hadlay haddii markaa qofka ubadku uu ka dhintaan sida uu sabrayo, sida uu yeelayo. Marka waxaynu baraarujin lahayn, waxaa muhiim ah qofka markay masaa'ibu qabsato, sabirka waxaa loo jeedaa isla marka mushkiladdu ay ku dhacdo waa inuu sabro. Hadduu maalmo intuu baroorto ama saacada uu ooyo ama saacada uu qayliyo ama saacada uu werwero, kadib uu yidhaahdo waan sabrayaa, taasi markaa tusaxa maaha. Bal u fiirsada xadiidkan, rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo maray gabadh ka dul barooranaysa qabri, ka dul ooyeysa. Markuu rasuulku soo maray gabadha qabriga ka dul ooyeysa, waxaa rasuulku yaa haadihi ittaqi illaahi wa ittaqi illaaha wasbiri, gabadhana Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabso, adkaysa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay ku tiri: ilayka cani, iga tag, masiibada igu dhacday kugumay dhicine. Rasuulka markaa may garanayn. Markii dambaa loo sheego, lagu yihi waa nebigii calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa ay tidhi, intay nebiga ugu timi ayaa waxay tidhi: yaa rasuulallah, hadda ayaan sabrayaa. Markaasaa nebigu wuxuu asabru cinda sadmati aluulaa, sabirku waa judha hore ayuunbuu yahay, laakiin marka aad daasho haddaad tidhahdo waan sabrayaa, taasi markaa sax maaha. Marka waxaan leenahay walaaladeenna ubadka marka Ilaahay aanu ubad marka aanu siinin, mar labaadkana ubad la siiyey, ubadka marka ay ka dhinteen, in la sabro, la adkaysto, Ilaahay subxaanahu watacaala xasanaad iyo ajar la weydiisto. Ilahay ayaynu ka baryaynaa Rabbi inuu ubadka inoo barakeeyo. Wasala allahu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.